Rabin muuqaaga kii neceb, tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin. Haddii aan maskaxi talin, dhegtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti, lugu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadow kaama maato. Haddii aan maskaxi talin, dhegtu maqal xumaha jira, indhu maalin aragti sha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadow kaama maato. Midabkuba sad weeye, magacuba dan, midabkuba sad weeye, magacuba.
Arabo ismaqal. Arabo ismaqalo midabkumaysidiida. Malaa waa la kala xishoonayaa ee anigu malaa xishoodka waxaad moodaa in dadka qaar loo sameeyey. Anagu de ma xishoodan iyo waxyaalaha dulmigaana ma qaadan karo sidaydaba. Yani maxaa laga xishoonayaa? Hooyaaba ilmaheedii raadinaysa 13 bilood ee ya ma nin baa ruuxan iyo dadka qaar baa waxay soo qorayaan qalin yaroo adigu aad moodo inay malaa dee, laakiin waa iska jeegaan jeegaanta. Anu hadalkeeda mama dhegeystaba anigu. Hello. Malaa dadka qaar baa waxay u haystaan inaan muraaqoonayno ama aan hikacnay. War maanaan hikacnin, dulmigaan necabnahay sidiisaba. Dee dulmiga marka uuna gaadhano waa hadlaynaa. Ilaahay baa afna siiyey, Ilaahay baa yani qalbi iyo yani maskax dulmiga lagu diidanana siiyey. War hooyo baryamaysa nina ma yeelaayo. Dee ninkii nagula yaabanow, annaga adigiyo hooyadaaba hoosna annagaa kule. Ma aakhiraa la isgargaarayaa?
Adduunkana hiil laysaga baahan yahay. Adduunkana hiil laysaga baahan yahay. Adduunkan aan hadda ku noolnahay hiil laysaga baahan yahay. Tolnimadana adduunyaday ka shaqaysaa dee. Adduunkunbuu tolnimadu ka shaqaysaa. Aakhiro waa yacni nin waliba camalkiisu la tegayaa. Meeshana dulmi baa ka socda caddaana. Dulmigaa caddaanka ah ee meeshaa ka socdana annagu af baanu ku leenahay oo keliyaata. Qacantana nimankii ku suulin lahaa way soo gelayaan. Yaan la sugi waayin. Wallaahi yaan la sugi waayin. Waa ready, waa ready, way soo gelayaan. Inta hadalkuun bay sugayaan. Hooyana ilmaheedu ma beri karto, qofna layskama haysan karo 13 bilood biduuni maxkamad. Qolooyinkan isku sheegay inay xuquuqal insaanka iyo allahuma salli calaa Maxamed waxyaalaha noocaasa ka sheekeeya, ma dadka iyaga inta gaare ay doonayaan isku haybta yihiin bay u hadlaan? Annaguba dee annagaa u hadlayna dadkayga iyo dadkayaga. Ma annaga miyay naga af badan yihiin? Miyay naga hadli og yihiin? Intaan ha odhan karna ma wax ka badan bay odhan karaan? War meeshan wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Waa reere reera haysta. Annaguna reernama qabsan karo. Horuu noo qabsan waaye dii, horuu noo qabsan waaye, horuu noo qabsan waaye. Qofna lama haysan karo, anigana layma haysan karo. Wax ila faca ama igu hayba ama ila dhiigana lama haysan karo. Never mind. Dee maba ogola maskaxdaydiy, maskaxdaydaa la leeyahay. Wallaahi baanan waxyaalaha qaad aanan qaadan karin. Hooyo ilmaheedii 13 bilood raadinaysaa duumadabaas kaynaano maba garanayo dee, maba garanayo. Wax allaala waxaan idiin sheegaya inaan xitaa garanaynin. Ilaah habeeyo, ilaah habeeyo, confused baan ahay baanagu. Dulmiganiyo waa la diidaa. Yani qof bilaa aadmiya oo ilmihii uu dhalay 13 bilood ka hor intoo la iska qaatay, isagoo inay yaroo gurigoodii jooga ah, weli alaankaa iskaga xidhan qof bilaa aadmiya. Qofna qof uma xidhnaan karo. Yani ka qayb qaadanaysaan waa ogolahay, laakiin anshaxa xitaa qudhiisa, anshaxa qudhiisa anigu maba tixgelinayaba. Waayo waxaan u tixgelin karaynin ba anigii baaba hadlayaba. Maxaa uga baahanay qof kaloo hadlaa? Intaan odhanaya qofna qof ma haysan karo, qofna qof dulmi kuma haysan karo. Waayo dulmiga Ilaahay baa maanacay dee. Wax Ilaahay diiday aniguna ma qaadan kara dee. Ilan qof islaama baan ahay oo islaamnimadiisa iyo insaaniyadiisa iyo dadnimadiisuba ku meel maray kuna soconaya. Inaan qof dulmiyana ma rabo. Anigiibaa isla weyn. Warniyow baashan ha lagu celiyo Somalilantan la sheeg sheegayo. Baashan niyow laba reer baa ku dheeldheelaye, hadda ha lagu celiyo, mar labaad ha lagu celiyo, inagu celiyo niyo habarhabartiya 1994kii. Bal markaasaa la garan doonaa ninka loo hoydo iyo ninka aan loo hoyin. Markuu Daarood idi dullaynayey, markuu Daarood idi dullaynayay, mataqaanaa, ee xun iyo xun ku dhalay idilahaana, nimaan Arab ahayn ma idaan soo hoos fadhiisan. Nimankiina maanta taas samaynayow, nimankii ugu badnaa ee la dullaynaya baa ka mid ahaydeen. Aniguna Isaaq iska daaye, tolweynaheena oo dhan oo fogaaday ayaa Arab soo hoos gasheen. Maantana Arab baa doonaysa in carruurtiisa iyo maatidiisu ay suuqyada Hargeysa ka qaylqayliyaan. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo dulmiya nagu dhacayana, yacni nugumaynaan samayseen. Waxaa la yidhi gudun baa hadasho, waxay tidhi: "Geed yahow imaad goosan haddaanu barkay kugu jirin." Labada jaariyadooda waaweynaaday ee gaamuray, ee gaamuray, ee gaamuray, labadaba waa la goynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la goynayaa. Ilaah baa igoog, waa la goynaya. Ma dhaaranayo oo been kuma dhaaranayo, waa la goynayaa. Iyagoo waxaan ku idhi wixii uu Arabgeyi jiray geya ayay ku soo noqon doonaan nimanka maanta ay hormoodka u yihiin. Been laysu sheegi maayo niyow. Ninna hooyadii soo caban mayso. Kuma ogol inay hooyadii cabato, kuma ogol hooyadii inay baarlamaan xaaraana soo hor istaagto. War niyow dulmiga, war niyow dulmiga, war dee. Laakiin Isaaqoo idinku in laydu duleeyo mooyaane, yacni laantan malaa laantanaaba u haystaan. Annaga inaga dhex baxday miyaa? Annaga inagu taallaa? Annaga caawa hana laga gooyo. Aniga horta ha laygama gooyoba dee, laan dambeba layguma ogaa. Wallaahi laanta ilaa la isugu imanayo oo ay milgihii iyo sharafkii iyo karaamadii ay lahayd la wada marinayo mooyaane, caawa laga bilaabo kufsi bay ku maqan tahay niyow. Nimanka kufsadow, nimanka kufsanayowna, wallaahi baydaan hooyadii, wallaahi baydaan hooyadii, Wallaahi baydaan hooyadii ka oohinayn. Hooyadii kama yani waa ii hooyadii gabadhaa ilmaheedii raadinaysaa. We don't give a shit. Yani waa ii hooyadii un. Hooyaa ilmaheedii u baahan, hooyaa ilmaheedii u baahanoo saa doonaysaa inaan idiin qosolno, idiin masxaradno. War waxaasi way naga dhammaadaniyo. Hilibkii iyo geelii aa Beligubadla ku cunteena annagaaba maanta idinka rabna. Naagayo naagu dhalay. Malaa wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo tolnimadii iyo qaran jacaylkiiba waxay nagu noqdeen annaga boog nagu taalo coqdadaysan. Malaa annaga boog baana la taabanayaa. Kiina taabanayo caawna guji, kiina taabanayo caawna guji. Wallaahi baanay hooyo Arabi, wallaahi baanay hooyo Arabi baarlamaan xaaraana maalin dambe soo ag istaagayne. Nimanka jaariyadahee waaweyne waa ku talagala, ku talagala, waa la isugu imanayaa. Halkay tahay iyo sida ay tahay baana loogu xisaabtamayaa. Adeer, Arab Harti muu dhalana, Arabka qayb ka mid ah Hartiga dhashay. Annaga ku saxayne, annagaan Arab waxaan hayn bana aana la raacine. Qof islaam oo aan weji ka rabaana ma jiro. Wallaahi baanan qof islaama oo aan maanta Soomaaliya af Soomaali ku hadlo, Somalilander oon weji ka rabaa ma jiro. Waayo waxaan ahay nin Araba, Arabay dhalay, Arabay dhalay, ilmahayga Araba. Weliba xitaa waxaan ku rajo weynay inuu ninteeda nin Arabi guursado. Ninka heerkaa taagan baan ahay. Sidee bay hooyaday markaa u ciiloon kartaa? War waxa aanad qaadateen oo anigu adigu aanad qaadateen, qof islaamana loolama taga dee. Ma yeelayo dee, wallaahi baanan yeelayn. Wallaahi xaaraan bay iga yihiin waxaan meesha ka socdaa, waxaan meesha ka socdaa aniga xaaraan bay iga yihiin. Kaftanna igama aha, dheeldheelna igama aha. Lifekana waaban joojiyey intii doorashadii ka dambeysay. Sidaydaba anigaaba faraha ka qaaday. Waayo waxaan faraha uga qaaday, waxaan arkayaa yani laba reer baa isu taga, waxay dhahdeen Somaliland oo dhan baan qabsanay. Waa loogu aamuso. Haddana waxaabay doonaya inay dulmigii iyo yani qaladkii loo kabageliyey. Yani wareedha, qaladka looma kabageliyo, innagaa kabahan u xidhnay. Haddaynaan khaladkaa kabaha u xidhi lahayn, maanta hooyo hooyo barooranaysaa ilmaheedii 13 bilood may raadiseen. Nin ragiina ma yeelo. Annagu hadal baanu leenahay, hadalkayaga waanu gaadhsiinaynaa, halkay tahayna waanu geynaynaa, mana ka hadhayno inaanu iska hadlaynaa. Ninkii u haystow, you do what you do it. Waa yani waad waa adigu dee yani si madadaala adigu noo dhegeyso, laakiin waxaan waa naga qiiro, waa naga yani dulmi diid. War dulmiga ma ogolin dee, ma ogolin, mana yeelayno. Maxaanu dulmi ku qaadanaa? Waxaanu dulmi ku qaadanaha naloo sheego, waxaanu dulmi ku qaadanaha naloo sheego. War ma waanu geynaa inay maanta hooyooyinkayo intay soo istaagaan oy banaanka usoo baxaan ay 13 bilood carruurtoodii baryaan? De ma geyno, ma geynoba, maba geynaba. Laakiin waanu geynaayo, Somaliland baanu jeclaan oo dhakadaanu iska saarnay, maogta xagganaanu iska saarnay. Annaga caawa iska ridnay. Haddaba bal ha dunta caawa Birjeexna 2 kilomitir bay ugu jirtaa ninka Araba ugu fog. Hubkii aa ku faanayseen iyo xaruntii guud ee ciidankan aa sheeganaysaanba intaydaan Tukara qaadhin, walaa Hargeysay ka bilaabaysa. Haddaan carruurtayada iyo maatidayada calaacalaysa aan hadda la soo daynin. Laan laan laan, war niyow, laan waan ku xiiqnay niyow. Dulmi waxaan hayna kama faa'idno. Maxaa laan lagu yahay markaa? Maxaa laan lagu yahay markaa dee? Bal waxaanu laan ku noqono noo sheega. Bal waxaanu Somalilander ku noqono noo sheega. Bal waxaanu qarankan iyo ummadan iyo dadnimadan habeen iyo maalinba ugu heelanahay in intaasoo kilomitir u jarayno, in intaasoo bal naga qanciya, bal naga qanciya, bal qiimahaanu Somaliland ku noolahay naga qanciya. Hooyooyinka iyagoo banaanka taaganay, annagoo weliba caasimadii degan. Waxaa la isku qancinaya oo la isku wada raali gelinaya oo la isugu wada kabagelinaya oo la isugu wada raaxlaynaya oo la isugu wada sacabtumaya dulmi caddaan oo aanu arkayno. Dulmigu intii horeba waa socday, laakiin hadda jaariyadahan waaweyn ee beeshan Arab uga qayb galay xukuumaddan xaaraanta ah ee labada reer ay ugu reereynayaan dowladnimada reeraha kale ayaanan garanaynba anugu. In labadan jaariyadood malaha waxay u baahan yihiin dee in halkooda loogu tago. Wallaahi caawa haddaan nabad ku saaxataan inaydan habeen dambe nabad isku xinaynin. War cidday laan u tahay iyaga ha u ahaato. Maanta laga bilaabo anigu laantan Ilaa la isugu imanayo shirkii Garxaajis qodobadii ka soo baxay la tixgeliyo, maba aaminsaninba dee. Annaga nagama mid ahaba. 13 bilood ayaa ilmo yaroo sabiyey iska xidhan yahay, hooyadiina baarlamaan xaaraana hor taagantoon isagiiba xalaal hayn. Ninkii Somaliland jeclaa oo caawa ku quusanayo inay hooyadaha banaanka taagan tahay. Nacallaa Somaliland iyo wixii loogu dowladeynaya reeraaba ku yaala. Annagaa caawa maanta laga bilaabo ama annagaaba Soomaali weyntaba raacayna. Soo laysma kalifayo, ha lagu kala caana qaato. Annagaa abaabulayna ummadda, annagaa waxu sheegayna, annagaa intii aan gobnayna fulinaynaba. Somaliland, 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 war wax allaala afkaa baarkiisunbay ku tahay. Laba reerunbaa doonaya inay qacmaha ay labadaa qacmoodun ku maydhaan. 30 sannadoodna qacan keliya ku maydhanaysaan oo jirkaan baa sidataan. Dulmigaa idinkoo ogolaadana maanta waxaad doonaysaan weliba inay carruurtiini iyo sabiyadiini iyo shuyuukhdiini jeera lagu gurto. Maxaan markaa aynu wax ku wada nahay? Maxaynu markaa wada leenahay? Waxba ma wada lihinte, waa la kala leeyahay. Dee ninkii Somaliland lahaa, adigu Somalilantan aad leedahay keligaa meel igu raadso. Annagu naftaydii iyo noloshaydii iyo carruurahaygii iyo sabiyadeydii ayaaban kala baxsan kara laanahay. Midda kale, nin cadhoo intaan cadhoodo anigu caawa Xamar iska xidhi maayo dee. Xaashaa lillah, wallaahi baanan, wallaahi baanan taas, wallaahi baanan taa xitaa weligay ku fadhin. Intaan caawa cadhoodo anu Xamar iska xidhi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa, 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 wallaahi baanan xitaa Balguweed la gaadheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa ayaynu ku wada gorgortamaynaa. Hargeysaynu xaqiiqda isku taabsiinaynaa. Wallaahi baanay ninna hooyadii ooyeyn oo aanay baarlamaan xaaraana soo istaagaynin. Wallaahi baanu ninna aanu labada qacmood ku meydhanaynin. Anaa diiday dee, waan diiday dee. Ilaahay baa ilo, waan diiday dee. Waxaanad qaadateen qof bini-aadmina qaadan lama idhaahdo. Annagu Somaliland waxaanu ku qabnaa iska yar, aan ahayn inaanu iyada taageerno, dufaacno, allahuma salli calaa Maxamed, u riyaaqno, samato bixino, gargaarno, kor ugu riyaaqno. Laakiin haddii annagiiba ay nagu soo noqonayso, war wixii kale markay soo dhammaadeen dumarkii iyo carruurtii bay caawa jeelal ku gurayaan. Waxaana labada jaariyadood ee waaweyn ee jeegaanta ku jira ee markoodii horeba u sacabatumayey, maantana ka midka ah ee beesha aan ka soo jeedo, maanta iyagu ugu magacaaban, xitaa nima matalaan dee, nimaba matalaan maanta laga bilaabo. Bal cidday matalaan iyo cidday u taliyaan ha la soo sheego. Anigu wallaahi baanan Xamar tegin, ma cararay intaan dada odhanaya cara Soomaaliyeed baan qaadanaya, Muqdishoaan tegaya, Hargeysaan ku gorgortamaya. Anoo Hargeysa taaganna wallaahi baanan hooyo aniga ay dhashay aanay cololyoobeyn oo aanay baarlamaan xaaraana soo hor istaagaynin. Waayo waxyaalo la diiday baa jira. Yani damiirkaagu waa inuu wuxuun diidaa. War dee dulmi baynu ka dagaalanay, dulmigii aynu ka dagaalanay innagii haddii aynu isku samaynayno, waxaan u dagaalanaynaba magacyaalun buu ahaa, magacyaalun buu ahaa. War intii laga dagaalamayay baa maanta qudheen iyo gudaheena dhex taalla. War intii laga dee xun iyo xunku dhalay unbaa inaan is odhanaynin in allaale intii kale laga dagaalamay dee maanta meeshay taallaa, maanta meeshay taallaa. Taana waxa u sababa dadka aad mooddo in iyagu keligood Somaliland iska leeyihiine, iyagu madaxa iska saartay iyagoon habeenna koob biyaa ku cabbin. Wallaahi bilaahi tallah, been idiin sheegi maayo. Intii laga dagaalamay Siyaad Barre lagu dagaalamay, lagula dagaalamay, maanta halkanay ka socotaa. Somalilantan lagu sheegaya ka socotaa, Hargeysa gudaheeday ka taagan tahay in jeelka dhexdiisii lagu samaysto maxkamado. Marka qofkaa loo qabta haybta waa qolamaa tahay sidaa iyo sida haa ha la xukumo. Hadda yacni askari baa xukumaya halkaan cadaaladba la intaan cadaaladba la gaadhin. Ma waxaan intaa ahayn baynu ka dagaalanay? Ma waxaan intaa ahayn baynu dowladdii Afrika ugu quwadda badnayd ee labaad aynu ku ridnay? Waryaynaan been isu sheegin niyow, waryaynaan been isu sheegin, waryaynaan qaarkeena aanay calooshaa hore saa uga soo xoqanin, nina aanu nabadda eexaysan. War ninkii nabadda eexaysanayow, adigu maanta aad ninkii nabadda eexaysanayow, adigunbaa ku dulman. Nin kastoo Somaliland ugu jecel, nin kastoo qarankiisa iyo dadkiisa iyo tolkiisa iyo ummaddiisuba ay Somaliland ugu jeceshahayna, waa la dulaynayaa, waa la haybsoocayaa, waa la eryanayaa, waa la jirdilayaa, Waa la xidhayaa. Haddii isaga ay intaasoo dhan uu dulqaatana, dee dumarkii iyo carruurtii baa loo weydaaranaya. Marka dumar iyo carruur baroortamay, dee inaadan yaa eegan kara markaa? Isaaqow, markaad dagaalamayseen Siyaad Barre aydunla dagaalamayseen, dumarkiin iyo carruurtiinu maydaan kicine, dhibkii ragga lagu hayuun baynu ka kacnay. Dee idinkuna dumarkii iyo carruurtii waa maraysaane. Marka kiina xaqa dagaalkan imika laydinku soo qaadaya jihaad xaqa, wallahi, wallahi kana jihaad xaq ah, kanaa jihaad xaq noqonaya xaqa. Korneyladan meesha haysta iyo jaariyadahan u naagaynaya ee beel kasta ka tirsanba waxaan leeyahay, mataqaanaa, war dulmi baa ummadda ku wadaan, oo haybsooc baa ummadda ku wadaan, oo qarannacsiin baa ummadda ku wadaan, oo waxaydu nacsiiseen in qofka kastaaba uu Somaliland kama tago. In yar oo keliya hataa maanta Somaliland u sacabatumaysa oo ah, mataqaanaa, dee nin baa maalin wuxuu sheekeynaya, wuxuu mataqaanaa ictiraaf la'aantaba qaar baa ku dhargay buu ihi, intaan dalkiiba la ictiraafin, qaarna waa weli ku haraadan yihin, qaar baa weli ictiraaf la'aanta Somaliland haysta, mataqaanaa, qaar baa ku haraadan, ina waabay ku dharagtay, ictiraafba uma baahna. Waana inta maanta hogaaminaysa, waa inta u madaxda ah, waa inta maanta wasaaraddii arrimaha dibadda, waa inta meel walba haysata. Haddana waxaa looga taag laayahay war eedhe nin ragoo dumarkii iyo carruurtii loo weydaartay, dee wax walba ka filo. Wallahi anagu caawa waan hadlaynaa, aroortana mudaharaad baa xiga. Hooyo dambe oo soo baxaysa haddaydu aragtaan, dee rag baan malaa meeshaa joogin iyo rag baan malaa meesha joogin. Waxna waa ceeb, waxna waa ceeb. De ma kala geyno, ma kala geyno. Anaa reer Balgubadlaa bay kaga dhigtay, moogtay, ninkan madaxweynaha ahee meeshan iska fadhiya ee beenaalaha, waa beenaale, waa kadaab. Afar inanoo yararayo xitaa aan siyaasadii qaaxa qaranayna wuxuu ku soo darsaday xukuumaddu wasiirra uga dhigtay. Wallaahi bilaahi, Siiraanye isagaa ka xun, isagaa ka munaafaqsan, isagaa ka axmaqsan. Waa dhalinyaro weli shaqaynaysa oo cuqdad iyo xaasnimo la shaqaynaya ninkani. War haddaama wuxuu geyilaa oo yeela in dumar iyo caruuri ay u baroortaan. Laakiin dee raggii ku simay, raggii ku simay, raggii ku simay baan rag ahayn, raggii ku simay baan rag ahayn. Niyow, wallaahi I don't know what I thought, maba garanayaan waxaan ku hadlayo, waayo madaxaasay xanuunaya, madaxaasay xanuunaya ba aniga, wallaahi madaxaasay xanuunaya. Wuxuu madaxan iga xanuunaya Somalilantii la wada doonayey, qarannimadii la wada raarinayey, yacni ictiraaf iyo waxaabaynu ku wada mashquulsanayn meelo aad iyo aad u fog, laakiin bahashiba waxay ku soo ururtay Somaliland gudaheeda. Qof kastoo laga dhadhamiyo ama dareenkiisa ama cabirkiisa ama psychology ahaan loo arkay inuu Somaliland dardhaba yahayba, dumarkiisa iyo carruurtiisa baa xabsiyada lagu guranayaa si loo nacsiiyo. Baashaniyow, waa la kala xishooday oo waa la kala xishooday oo waa la kala xishooday oo waxba way ku socon waayeen, oo waa la isxaq dhowray oo waa la isxaq dhowray oo waxba way ku socon waayeen. Baasha mar labaad ha lagu celiyaniyo, habar habartii ha lagu noqdo. Nimankii cataabayay ee YouTubeyada ku jiray ayaa maanta doonaya inay rag u buryo toreeleeyaan. War waxaa ma geynaniyo, war waxaa ma geyno. Waa idi salaamayaa, wuu soconayaa lifekani, ka bixi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan lifekan ka baxaynin oo aanan joojinaynin oo ilaa maa ab war August 2017 baa carruurtii iyo ciyaalkii lasoo xidhaa la iska haystaa weliba hooyooyinkood baarlamaan xaaraano hortaagayin. Mar waxaanu qaadanaa, bal kumaa nooga garaabayo oona odhanayo war waxaasi waa dulmi? Way isugu wada sacabatumayaan. Yaanu inta hadli karaya waa hadlay, intaa hadli karaya waa hadlay, intaa wax idiin sheegi karaya waa sheegay, intaan odhan karayana waa idhi. Waa hadlaynaa, wuu soconaya hadalkani, laakiin ficil baa xigaya. Next timeka dambe isu soo noqonayno, wallaahi ficil baa xigaya. Waxaa igu ballana, Ilaahay horta ha u naxariisto ninkii saacaddan oo kale markay gaadho gaadhi GT xitaa Axmed Dhagax muu dhex mari jirin. War haybadii iyo sharafkii iyo karaamadii aydu lahaydeenba habeen baa laydinka qaado, garan maayo cid idinka qaadatay. War mee xuniyihii?
War mee raganimadii? War mee nimankii waxaan ku uhi maalintay kacaan iyaga laga cabsan jiray? Maantana dumarkiinii iyo carruurtiinniiba intay soo istaagaan baarlamaan xaaraana iyaga nabadii eexaynaya. Araboo nabad raadinayana saka waykow, ilaah baa igu og, idinkii baa nabadii raadinaya. Arabow, ma Arab baaba caawa nabad raadinaya? Tallaahi tallaahi, waa caadi, laakiin way dhacdaa dee. Wuxuun baan ku qoraynaa un taariikhdan waa isdaba meerto, yani waa wax qoran oo moogtahay aad moodayso, yani qofba maalin unbuu akhrisan doonaa. Anigu hadalkaa aan leeyahay maanta nin kale ayaa ayuunbaa isaguna sii ogaan doona, laakiin Arab oo nabadii eexaysanaya oo isaga iska daa, markii raggii lasoo dhaafay dumarkii iyo haweenkii loo soo marayo layska xidhxidhanayo sidii ay yihiin ajaanib. War meesha ma dowladda Siyaad Barraa haysataa? War miyaynaan ahayn nimankii loo dhaxay iyadoo laga cararayo Daarood gurigiisa la harsaday? War ma ninkii gurigiisa intuu ka ma nimankeenii Daarood u dhaqaaqi waaye baa caawa afar inan oo yar aynu naqaano oo aynu taariikhdooda iyo hiddaha ay leeyihiin ba aynu naqaano ayaynu caawa cabsi ugu nool nahay? War cabsiduna xaggay naga gashahaaye? Oman wallahi hadalka waan badiyey niyow, wallahi hadalka waan badiyey, laakiin xaqiiqdu iyo runtu waxay tahay, wallaahi baan hooyo Arabi ilmaheeda 13 bilood ka xidhan anay caawa baarlamaan xaaraana ka horbaryin. Anigu ma qaadan karo dee, ma qaadan karo. Ninka damiirkiisu siiyeyna isagay u taala. Ta labaad, wallaahi baanu Sheekh Aadan Sunno iyo carruurtaa lala xidhayba haddii la sii deyn waayo, war ma wuxuu ka dhacaa buur madowgii aad arkayseen inuu xitaa arrimaha ciidankii xasaasiga uu ka hadlay? War ma wuxuu ka dhacaa Sheekh Aadan Sunne oo Sheekh Aadan Siire oo habeen iyo maalinba wuxuu doonayo uu ku hadlaa? Wallaahi Liibaan Cadaalaa barateene, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu intaanu buugaag soo baadhno xaqiiqda iyo runtu waxay tahay baanu ummadda taabsin. Layska sii daaya carruurta yararee masaakiinta ah ee 13-ka bilood ugu xidhan jeelasha. Sida war maxay ku xidhan yihiin 13 bilood bay ilmo yaroo sabiyi ay hooyadii ay baryaysaa? Sabab bay u baryaysaa. Aniga waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan maleynayaa waa layga nastay oo baryaha live ma soo gelin, laakiin livekani waa kusoo booda oo video aan daawaday oo aad iyo aad ula yaabanay oo qolo beeshayda ah oo islaamihiibaaba caawa dabadaa tuban. Anigu garanba maayo dee raggii meeluu ku dambeeyey. Labada jaariyadood ee waaweyn, labada jaariyadood ee waaweyn ee qasriga madaxtooyada ka naageena, waxaan leeyahay iqsim billaah, iqsim billaah baan yidhi, iqsim billaah, Ilaahay baan ugu dhaaranayaa. Haddaan sheekh iyo shuyuukhba la hadlayaa, inta Arab waxgaradka ahba, haddii hawshaa wax laga soo qaban waayo, haddii Axmed Dhagax gaari GT uu soo galo, aniga kaa kaadiga ka xiiro beelaanii baa soo galay dhaha markaan idila hadlo. Wallahi baanan been idiin sheegayn. Haddaanu gaadhsiinanaa cid kastoo xaq u lahayd, haddaanu gaadhsiinanaa cid kastoo xaq u dirira, haddaanu gaadhsiinanaa cid kasta oo Ilaahay sharfay oo karaameeyey oo dulmidiida, haddaanu gaadhsiinanaa cid kasta oo Ilaahay dee qaybkiisa, Ilaahay qofna qaybkiisa waxba kuma laha, laakiin yani dulmiga inuunbaa diidaa, dulmiga inuunbaa diida. Intaa dulmiga diiday unbaanan ka kowahay, weligeena dulmi ma qaadan. Waxaanoo kalena waa dulmi, waa xaaraan, wax la qaadan karana maaha, waxaan yeelanana maaha, waxaanu hiddo iyo sharaf iyo karaamo toona u leenahayna maahe. War bal aynu dib isugu noqonna dee. Anigu waan yaabanahay, hooyaa ilmaheedii 13 bilood ka xidhan yahay, sheekh baanu ogeyn ruuxan oo kale dee. Adeerow, Siyaad Barraanu ka diidnay, Siyaad Barraanu ka diidnay, maantana yeeli mayne. Bal ninkii kaga caana daadanayana waa caawa haynoo ahaato. Malaa haddii Soomaali weyn la isku quuqin jirayna, annagaan caawa Somalilaanta la sheegayo ee aan laga daacad ahayn, aan ogolayn, kana bixi mayna Hargeyse. Hargeysaynu ku gorgortamaynaa dee, wallaahi Hargeysaynu ku gorgortamaynaa iyo bilaahi tallaahi inaanan meel dhow dhaqaaqayn. Anigu yahay Hargeysaa luxudkaygu ku aasan yahay, Hargeysaanay nolosheedu ka soo bilaabantaa, Hargeysaanaynu ku wada hadlaynaa. 13 bilood hooyada ilmaheedii raadinaysa ee maxakamad kasta martay ee aanay maxakamadina ogeyn ee la leeyahay halkay ku xidhan tahayna, warday anagu waxaa ma geyno, dadkii loola iman jirayna manihine. Malaa waanu yara waanu isyara gamaarinay dee, waanu isyara gamaarinay adeer, maanaan seexan.
Waanu sira gamaarnay adeere, maanaan seexane. Bal adigay kaaga caana daadan doonaan nimankii inan reeraha ugu dowladeynayo ina dowlad Somaliland oo la yaqaano tii Riyaalaha ugu dambeysay ee aynu tulaaya isaaqeyga ku ridnay, tulaaya isaaqeydin baanu isu khiyaamaynay. Yah, maanta laga bilaabana waxay noqonaysaa inaynu runta iyo xaqiiqda iyo isula nimaadno wixii jira un. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma jiro. Reerna reer ugu dowladeyn maayo, reerna reer shaar dowladeed soo xidhan maayo. Jaariyadahayaga meesha ku jiraana caawa hadalkayga toosa loo gaadhsiiyo. Dadka gaadhsiinayana anaa hadda u furaayo, toos telefoonkayga u qaadanaya. Haddii la soo day waayo sabiyadaa ku xidhan 13-ka bilood jeelka Hargeysa ee aan maxkamadna marin iyo sheekhaba, laahi bilaahi talaahi, hadday Axmed Dhagax horaa looga cabanaya ay noqon weydo bahala galeen, aniga kaa kaadaha laygaga xiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ka baxayaa. Laba hal qof oon doonayo inaan soo qabtaa jiray. Waxaan soo qabanayaa Faysal Saciid. Laba saddex qof baa ilaa caawale soo qabo. I don't know what she talked. Waxay ka hadlayaan baa weydiin doonaa, laakiin waa ku tixgelinayaa inaan soo qabto. Annagiiba la isugu dowladeynayaa dowlad aan jirin, dowlad iyadiiba xaaraana, waaba xaaraan dowladdani ayaa haddana waxay doonaysaa inay dumar iyo carruur yarar ay saldhigyo ka soo buuxsato si ay kacaankii tahay.
Liibaan maad ka baxday?
Weli waa ku jiraa, waa ku jiraa. Warten ein Minuten, warten eine Minuten.
Nayda waan ku imanaa abti.
Okay.
Abti waan ku sugnay.
Waxay u baahan tahay.
Saas kala dhegeysan.
Warten eine Minuten. Ma garanayo qofkaas, laakiin waa igu codsaday, waa ku soo celiyey. Nevermind, that's approve. Approve das. I can approve it zwei oder drei Mal. War waa ka baxayaa, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Dulmigani kolley wax loo kabageliyey, ciddii u kala gabiso, ciddii u kabagelisana waa raadinaynaa. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin guud ahaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, yani maqal muuqaalkaygana aad ila wadaagteen. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullah.